الثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ثم أما بعد. وسورة البقرة waxaynu ka bilaabaynaa aayad 213. Qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, ummatan waaxidatan, qolo keliya xaqa ku midaysan. Fabacaa allah, Ilaahay baa soo saaray markay iskhilaafeen kadib, annabiyiin, nebiyadu soo diray, mubashiriina wa mundiriin, iyagoo dadka u bushaaraynaya, u digaya. Wa anzala macahum lkitaab, kutub buu u soo dejiyey, u soo dhiibay nebiyada, bilxaq, xaq buu ugu soo dhiibay, liyaxkuma, si uu kitaabkaasi u kala xukumo, bayna annaasi, dadka dhexdooda, fiima ikhtalafuu fiihi, wixii ay isku diideen ay ku murmeen. Wama ikhtalafa fiihi, kitaabkaa iskumay diidin, ila aladiina uutuuhu, kuwii kitaabka la siiyey unbaa ku murmay, min bacdi maa jaa'athum albayinaat, aayadaha cadcadiinta u yimaadeen kadib, bagyan baynahum, gardarre dhexdooda ahaatay daraaddeed. Fahada allaahu, Ilaahay baa hanuuniyey, aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey baa Ilaahay hanuunkoodii ku hagaajiyey, lima ikhtalafuu fiihi buu ku hagaajiyey oo uu ku hanuuniyey waxay dadku isku khilaafeen ama ay ka tegeen oo min alxaqi ah, biidnihi, karsiintiisa iyo qadarkiisa ayuu ku hanuuniyey. Wallaahu yahdii man yashaa, cidduu doonana Ilaahay wuxuu ku hagaa ayuu ku toosiyaa, ilaa siraatin mustaqiimin, ilaa jid toosan. Ibnu Cabaas siduu leeyahy, Nebi Nuux iyo Nebi Aadam 10 qarni baa u dhexeeyey, dhammaantood waxay ahaayeen dad hanuunsan. Wakhtigii Nebi Nuux calayhi salaam ayaa waxaa soo baxay shirkiyaadkii iyo gaalnimada ayaa ummaduhu la yimaadeen kadib markuu shaydaanku ka faa'iidaystay. Wakhtigaasaa Ilaahay Nebi Nuux soo diray oo awalu rasuul, rasuulkii u horreeye loo soo diray buu ahaa ummadda. Sida xadiidkii dheeraa, xadiidu shafaaca, ku sugnaa, ummaduhu markay Nuux la hadlayaan waxay leeyihin: anta awalu rusul, waa aakhiro, adugu waxaad ahayd rususha kii horreeyey, addoon shaakira buu Ilaahay kuu magacaabay, cabdan shakuuran, noo ergee. Sababta loogu soo diray baahi bay ahayd dadka haysatay oo ahayd fabacaa allah. Faadu waxay ka turjumaysaa jumlo go-an, fakhtalafuu bay ka dhigantay sida xagga dambe ka muuqanaysa. Wama khtalafada, way iskhilaafeenoo qolana xaqii bay ku egaatay, qolana xaqii bay ku gacan saydheen oo way gaaloobeen. Markaasuu Ilaahay rusul soo diray. Nebiyadaasi waa rusushii digayey ee bushaaraynayay. Waxay u bushaaraynayaan dadka xaqa rumeeyey, waxay u digayaan dadka xaqa diiday. Wayubashir almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajra xasana maakihiina fiihi abada wayundira aladiina qaaluu ittakhada allahu walada. Aayaddaa Suuratulkaafi baa fasirayso. Qolana ajri wanaagsan iyo janna ay ugu bushaaraynayaan rususha, waa cidda hanuunka raacday, qolana halaag bay uga digayaan. Mundiriina wa mubashiriin, mubashiriina wa mundiriin. Waxaynu markaa halkaa ka faa'idaysanaynaa aayadda dadku inay mar walba u qabaan baahi hawshaa rususha. Dadka sidii ay isu khilaafsan yihin, intoodii badnay xaqii bay weydaarsan yihin. Marka in ay socoto digniintii iyo bushaaradii iyo wacdigii iyo waanadii, jeclaysiintii, intuba waa lagama maarmaan. Dadkii rasuulku uu kaga tegay sala allahu calayhi wasalam diintan gaadhsiinteeda ayaana xilkaa u taagan. Waa kii nagaga anbabaxay balliquu canii walow aaya. Aayadda ha ahaatee ummadda wax gaadhsiiya, kaalintii rususha hala buuxiyo. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa halkan caqliga bani aadamku keligii inaanu anfacayn dadka. Wa anzala macahum alkitaaba bilxaq. Caqli keligii la sii daayo oon cilmi lahayn ummadahaasuu halleeyey, jar buu ka riday, shaydaan baa ka faa'idaystay. Baahi ay u qabaan daraaddeed baa Ilaahay ummadaha rusushanna ugu soo diray, kutubtanna ugu soo dejiyey. Waxay aayaddu inoo faa'iideynaysaa kitaabku inuu yahay shayga u sarreeya dadku isula noqonayaana marjaca u ah.
Hadday tahay rususha iyo hadday tahay ummadahaba. Liyaxkuma bayna annaasi fiima ikhtalafuu fiih. Dadku waxay isku khilaafaan oo dhan, muxuu Qur-aanku ka yidhi, muxuu waxyigu ka yidhi baa la odhanaya kitaabka Qur-aanka iyo sunnada. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Distoorkaa samaawiga ah ayaa loo laabanaya, cidina kama sarrayso, cid ka sarraysaa ma jirto. Sida ay yidhaahdaan madhabaha kiristanku inuu boobku u sarreeyo, maya. Shiicadu sida yidhaahdaan qadaasadda ma laha kitaabku iyo waxa le a'immada, oo imaamku kolba waa siduu aayadda u fasiro, waa qalad. Waxyigaasaa u sarreeya, ka xaakimka ah ee shacbiga iyo ummadda iyo cid waliba isula noqonayso waa kaa. Maxkamadda distooriga maanta la sheega isagay ku jirtaa, isagaa la isula laabanaya, yaa saxan, yaa khaldan. Waxaa ceeba dadku iyagoo kitaabkii haystuu dhex yaallo inay gidaar jafaan oo meel kale isku qaadaan, annagaa nidhi iyo anigaa idhi iyo isagaa yidhi unay ku warwareegaan, waa ceeb. Ilaahay baa eedeeyo, wuxu uhi: wama ikhtalafa fiihi ila aladiina uutuuhu min bacdi maa jaa'athum albayinaat. Waxa iskhilaafay kuwii kitaabka la siiyey waxyiga cad hayay, waa ku ceebaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa dadkii way kala baxeenoo dee waxa bushaare iyo ammaan lahoo kuwa hore hadduu Ilaahay eedeey iyaguna ammaan leh. Dadka hanuunka la isku khilaafay ee dadka qaarkood diideen, cidda guddoomatee qaadatay, ila haddii la iskhilaafo qolana xaqay ku taagantay, qolana way weydaarsantay. Fahada allahu aladiina aamanuu lima ikhtalafuu fiihi min alxaqi biidnih. Ilahay kuwaasuu ammaanay shaygii la barbar maray, cidda guddoomatay ee iyagu aqbalay ee Ilaahay ka aqbalay, kuwaasa ammaan leh. Waana fadli Ilaahay, awooday le biidnihina Ilaahay buu yidhi, idnigii qadariga ahaa weeye. Ilaahay baa saa u qadaray. Waa nasiib weyn qofku Ilaahay islaam iyo diin u qadaru, xaqaa la isku khilaafay waafajiyey. Awoodaynu leenahay kuma kasbanno, kuma helo xaqa. Wallahu yahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Am xasibtum buu Ilahay yidhi, ma waxaa malayseen an tadkhuluu ljanna, jannadaa la sheegay inaa iska gelaysaan, walamaa yaatikum, iyadoo aanu idinku imanin oonu idinla kulmin, mathalu ladiina khalow min qablikum, mathalu ladiina dhacdadii oo kale, mathalu ladiina kuwii tilmaantoodii oo kale, khalow tegey, min qablikum idinka hortiin, ummadihii tegey wixii la kulmay iyadoon weli idinla kulmin. Maxaa la kulmay? Maxaa ku dhacay? Masatum waxa taabatay ama ku habsatay alba'saa'u baahi xagga dhaqaalaha ah, waadaraa iyo cudurro, wa zulziluu waana la gilgilay oo cadow baa helay, quluubtoodii baa la gilgilay. Xataa yaquula arasuulu, jeeruu rasuulkii loo soo diray ummaddaasi yidhi, waaladiina aamanuu macahu, iyo kuwii la socdee mu'miniinta noqday, mataa nasrullah, Ilaahay gargaarkiisi waa goorma? Alaa hooyaay buu ilahay yidhi, ina nasra allah, Ilaahay gargaarkiisu qariibun wuu dhow yahay. Arrinka halkaa hore waxaynu ku soo aragnay in ummaduhu ay ku imtixaanan yihiin adduunyadan xaqan la siiyey. Waxyaaba ay ku imtixaanan yihin waxaa ka mid ah diintan iyo waxyigan samaawiga ahee Ilaahay uu soo dejiyey, iyadoo ikhtiyaar la siiyey baa la eegayaa yaa raacaya, yaa diidaya. Dadka Ilaahay ikhtiyaarka kamuu qaadine, imtixaan baa la marinaya, ikhtiyaarna way leeyihin. Bal adugu waa kaasoo xaqii wuu cadyahay, baatilkiina wuu cadyahay. Famaada bacda alxaqi ila dalaal, keebaad raacaysa? Saasay dadkii u kala baxeen. Sunnada adduunyada iyo soo jireenkeedu waa caynkaas. Casharkaa liq oo midhkaa waad qaadatay, aayadda horaa sheegtay. Marka adu waxaad noqotaa kuwa ku urura ee ku adkaada xaqa, ilaa lagaaga warran taariikhdii soo jireenkii ummadaha eh weligeedba sidana isu soo khilaafsanayde. Sunnada labaada adduunyada soo jireenkeeda labaad aad la qabsanaysaa waxa weeye, meeshani ma aha meel raaxo. Goobtii lagu raaxaysanayay jannaa la idhaah way dambaysaa, laakiin jid adag baa loo maraa. Inaad iska jannoobaysa uun, qaar baa yidhaahda annaga sheekh hebel baa duulo oo daalaco oo dadkiisii aanu naho dabadun baanu aakhiro qabsanaynaa, jannadunbuu dalaq nala odhanaya. Waxaas ma jiro. Jannadu waa goob raaxo, waa lagu nastaa rafaadka adduunyada laga nastaa iyo siliceeda iyo darxumadeeda, laakiin dariiqa loo maraa mafruush biashwaak, qodxaa ku goglan, caqabado, dawaafic, nawaasic, waxaasoo dhan wax ku sii riixaya oo ku soo dhufanaya oo hareeraha kuu duwaya.
Waxaasoo caqabadaa jira. Markaa qofka caqabada adag falaqtaxama alcaqaba, qofka jiirtaa ka bixi kara jannadaasuu tegaya. Nebi Maxamed baa inoo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam: xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat ilnaaru bishahawaat. Ilaa aayadaha dambe macnahaasay sharxayaan. La qabso waxyaabaha adduunyada ku xeeran waxaa ka mid ee jannada ka sokeeya ee jidkeeda taagan arrimahan Ilaahay uu sheegay. Waa cudurkii, waa caydhii, waa cabsidii iyo cadowgii oo isxambaarsan. Marka intaa aada u sabirto ee aada xejisateena layaab iyo anfariir iyo amakaa kugu noqona inaad xaqa ka ordin, eed intaa ku adkaato, jannadaa waad gaadhi. Haddii kale jidkaad ku jiiftaamaysa, meel dhexaad ku lumaysa. Su-aasha Ilaahay soo dhigay, bal axasibtu, waa idraab intiqaaliya la ydhaha. Warkaa hore halkaa ha kuu joogo qaadatae, ma waxaad moodaysaa inaad jannada iska gelaysaan iyadoo aanu idin soo marin wixii ummadihii hore soo maray oo kale? Marka fasli baa yimee wasli ma imanin. Xarfulcadaf meesha ma yaalo, waa la kala jaray jumlada. Waxyaabaha loo fasliyana waxaa ka mid a fi cilmi albalaaga ana fiihi niyata su'aal, su'aal baa ku jirta. Markaa famasatum iyo wamasatum maahee, waa biduuni xarfi alcatf. Su-aasha isweydiinta le waxa weeye: Ilaahay oo maxaa soo maray ummadaha hore eh imtixaanku waxa soo maray muxuu yahay? Kaasaa laguu dhiibay: masatum alba'saau waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waaladiina aamanuu macah mataa nasru allah alaa ina nasra allahi qariib. Innagana dee ummadaa inaga horreeyo, rasuulkeennii baa inaga horreeyo, saxaabadeennii baa inaga horreeyey. Isagoo Kacbada harhkeeda jiifa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, jiqilka sidaa suxulka ugu jiifa, sida riwaayada saxiixa ku sugan, bay asxaabtii la dhibi jiray reer Maka u yimaadeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo jiqilka sidaa maradiisa ugu haya. Kaasaa waxay dhahan: waana la dhibay, caynkanaa dhacday, sidanaa dhacday, hebel waxaasaa lagu sameeyey, gargaarkii Ilaahay mee? Culimada qaarkood waxay leeyihin qisadaasaabay kusoo degtay aayaddu. Haddii ay kuwii hore kusoo degtay ka warramaysa iyo hadday rasuulkiiyo saxaabadiisa ka warraysa, mar walba way noosha aayaddu, waa mid ay caam ah. Dabeetana nebigu waa kii u bushaaraynayay saxaabada ee lahaa: waa degdegaysaana, gargaarkii Ilaahay wuu iman doonaa, islaamku wuu guulaysan, waanu baahi, ilaa gabadha halkaa ka timaada awrkeeda iyadoo fuushan, daciina, saaxibatu daciina, meel heblaaye ay iska tegi doonto. Bushaaradaa liqabuu, nasriga Ilaahay wuu imanayaa. Alaa ina nasra allaahi qariib. Bushaaradaasuu Ilaahay bixiyey. Dhib kasta dheef baa ka dambaysa. Wa dawaamu alxaali min almuxaal. Xaalad qura inay daa'imto adduunyada maya. Fa ina maca alcusri yusran wa tilka alayaamu nudaawilha bayna annaas. Qur-aanku waxaasoo dhan buu ina baraya. Alba'saa wadaraa. Ba'saagu waxa weeyaan waa dhibaato dhaqaale, faramadhnaan iyo caydh. Waadcimu albaa'isa alfaqiir. Albaa'is waa saaxib albu's, ka dhaqaala la'aantu hayso wey. Daraaguna waa dhibaatada jidhka. Zilzaalku waa quluubta, maaha dhulka in lala gelgelay, quluubtii baa la gelgelay, cabsidaa badatay. Rasuulkiiyo intii la socotayna way cataabeen, Ilaahay gargaarkiisii mee? Ilahayna bushaaradaasuu siiya: alaa ina nasra allaahi qariib. Qisooyinka akhri, qisooyinka akhri Qur-aanka. Wakadalika nunji lmu'miniin. Qolo walba guushiisaa Ilaahay uu siinayay. Marka tii un baana socotee, intan wax ka cusub aynu caalamka ku haynaa ma jiro. Mar walba haddaad aragta muslim la dhibaya, muslim silcaya, muslim darxumoonaya, imtixaanaadkuunbay ka mid yihiin, iyadoo kolley asbaabtana wax badan iyagu ay yeelan karaan. Marka ibtilaa baa la yidhaha, ibtilaa, imtixaan Ilaahay awliyadiisa soo maraya weeye. Dhibaatooyinkani haddii ay caydha iyo cabsida iyo cudurkaasi ku dhacaan cadowga, iyagana cuqubay noqdaan. Cuqubaa la yidhaha. Farqigaasaa udhexeeya labada dhibaato. Waxaa isweydiin le, maxaa ka faa'iide ah ibtilaagan soo maraya awliyada Ilaahay? Wax badan. Takfiiru adunuub wa maxwu sayi'aat. Ilahay horta awliyadiisa Ilahay dembigu kaga dhaafa. Dee inuu dembiga inaga dhaafana aad baynu ugu baahannahay. Qodaxdu xataa qofka muslimka hadday muddo dembi bay ka jaftaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Rafcu lmansilati fi alaakhira, darajooyinkaa loo dallaacaa. Ashucuuru bitafriidi fii xaqi illaah. Qofku marka wax ku dhacaan taxun bay ku alla taqaanaaye.
Ayuu odhanaya, wallaahi anigaa silan, bal nafteyda aan raajaco, waxaan wuxuuna igu dhacayaan waxbaa jira. Qofka miyirka qabee si caadiga u fikiraya. Waxyaaba aynu ka faa'iideynayno ibtilaagan waxaa ka mid ah fatxu baabi tawba walinkisaaru bayna yaday illaah. Ilaahay baynu isu gaabinaynaa, maalintaasaynu si fiican u toobad keenaynaa. Waxyaabaha laga faa'iidaya waxaa ka mid ah taqwiyatu silati alcabdi birabbi. Xidhiidhka adig iyo ilaahaagu maalinka kugu adagtay buu hagaagaa. Dig iyo damtaasay dadku ku jiraanoo way iska ordayaan inta ay ladan yihiin, laakiin markaasuu istikfaarta iyo alla u soo noqodka qofku badiyaa. Waxyaabaha laga faa'iidaya waxaa ka mid ah tadakur ahli shaqaa walmaxruumiin walixsaasi biaalaa'ihim. Dhibku maalintu kugu dhacaa dadka dhiban garataa. Ma garanaysid intaad iska ladan tahay dadka dhiban ee aada caawin lahayd ama la caatifoon lahayd ama aada u gurman lahayd, ma garanaysid. Waxyaabaha laga faa'iidaya waxaa ka mid ah quwat liimaani biqadaa'i illaahi wa qadarih. Qadarka waxaa aada u yaqaano qofka dhacdooyin iyo dhibaato badan ay soo mareen, ka kale aada u garan maayo. Aadaabta laynaga doonaya waxaa ka mid ah inaad ku qanacdo arrinkan Ilaahay inuu qadaray oo aanu kolleyba kaa baaqdeen. Waxaa ka mid ah sharciga aadaabtiisa in la laasimo aan tasakhud iman, oonad ka cadhoonin, u qaadan waa ama kaag aan fariir la yaab aanu kugu noqonin. Waxaa ka mid ah haddii dhibaata dhacdo inaad akhdul asbaab, sababaha la timaado, oona dulli iyo darxumo iyo daciifnimo iska dugsaninuune, oona dhabanadun gacanta saarine. Hadduu cadow yahay iyo hadduu cudur yahay iyo hadduu caydh yahay, dhaqdhaqaaq iyo asbaab inaad samayso oo waxaan sidii la isaga qaadi lahaa. Dee takyiirka iyo isbeddelku si u yimaado waa in isbeddelka yimaadaa, waa in istikfaarta ay la badiyaa. Waxaa arrimahan fududaynaya ibtilaagan, waxaa fududaynaya ducada. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aayaadka kowniga iyo dayaxmadoobaadka iyo markuu arko wuxuu odhan jiray salaad iyo duca loo degdegaya, duca dheer ila dhibaataa dhacday. Salaadan kale caadigaa lagu dadaalaya, wastaciinuu bisabri wasalaa. Kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam idaa xasabahu amru sallaa, wuu tukan jiray nebigu, salaadduu degdegaya. Waxaani markay kugu dhacaan caydha iyo cudurka iyo cabsida iyo sadaqadaa la bixinaya. Daawuu mardaakum bisadaqa. Rasuulkeennu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, dadkiina bukee dhibku ku dhacay sadaqada ku daweeya, istirjaac. Didaa musiibooyinkani kugu dhacaan waa inagii soo arkaynay aadaabta inay ka mid tahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka dhowrka arrimoodna waxay ka faa'iido yihiin ibtilaagan, fawaa'idka iyo asraarta ku jira iyo aadaabta la marayo. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yas'aluunaka maadaa yunfiquun. Waxay Nebi Maxamedoo dadku ku weydiinayaan waxay bixinayaan. Qul waxaa tidhaa: maa anfaqtum min khayrin, wixii aad bixisaane xoola ah ama maal ah ama wanaaga, falilwaalidayni, labadii idin dhalay buu sugnaaday, aabbiyo hooyo, walaqrabiina iyo dadka dhowaalaha ee xigtada ah, walyataamaa iyo agoonta, walmasaakiin iyo kuwa baahan, wabni sabiili iyo qofka socdaalka ee musaafirka ah. Wamaa tafcaluu min khayrin, wax kasta oo samaysaan oo wanaaga, fa ina allaha bihi caliim, Ilaahay baa ogsoon subxaana wa tacaala oo aanu ka lumayn oon ilowsanayn. Yas'aluunaka baa dhowrkan aayadood lix jeer inagu soo noqonaya. Waa dhowr iyo tobanka jeer ee asxaabtu ay nebiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam qur'aanku yas'aluuna uu tilmaamayo. Su-aalaha asxaabtuna waxay ahaan qaar cilmi ku fadhiya. Su-aalaha acraabtii reer miyiga lama mid ahayn, dar miisaaman oo baahi ku salaysan oo loo soo fikrayday ahaayeen. Marka su-aalahan aynu dib u eegno waxay ka turjumayaanay u taagan yihiin inay nebiga wax ka weydiinayaan calayhi salaatu wasalaam shayga loo yaqaano aldaruuriyaat alkhams, baahiyaha shanta ah ee qofka muslimka ay leeyihi ee diintiisu ay diintu u ilaalinayso ayay su-aalahani ku saabsan yihiin. Cuudka iyo xoolaha sida loo maamulayo iyo meesha u fiican lagu bixinayo su-aashanaa ku saabsan, iyo su-aasha xagga dambe ee markaas agoonta ama aan idhaahna ee wayas'aluunaka maadaa yunfiquuna qul ilcafw. Su-aalaha qaarkood waxay ku saabsan yihiin shayga loo yaqaano muqadasaadka iyo diinta sida loo ilaalinayo, yas'aluunaka can ishahri alxaraam. Su-aalooyinka qaarkood waxay ku saabsan yihiin caqliga sida loo ilaalinayo, yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir. Su-aalaha qaarkoodna waxay ku saabsan yihiin dulmiga sida looga badbaadayo, wayas'aluunaka can ilyataama.
Marka su-aalahaasi inay cilmiyeysan yihiin oy dhan u wada jahaysan yihiin oy u fahmeen asxaabtu ana hada diina diinu takyiir, diin wax bedelaysa inay tahay baynu aragnay. Markaa waxay su-aaleen Nebi Maxamed asxaabtu: maadaa yunfiquuna, waxay bixinayaan muxuu yahay? Qadran wa waqtan wa kaman wa kayfan. Macnaa qadarkeebuu noqonayaa waxaanu bixinaynaa, waa noocee, waa waktigee? Arrimahaasaa su-aashu u taaganta. Ilaahay kama tegintaa sida dadka qaarkood daahirka aayadda aanu sii dhaadhicin ay u malaynayaan, waayo waxaa jawaabtii ay noqotay wixii aad bixiseen baa lagu yidhi dadkaa siiya. Su-aashuna waxay u taagnayd maadaa yunfiquuna, maxay bixinayaan, maxaanu bixinaabay weydiiyeen. Aayaddu maxay ku jawaabtay? Dadkaa siiya. Laakiin waxaad ogaataa markaad aada u dhuuxdeed hoos u eegto, wixii ay su'aaleen Ilaahay uga jawaabay oo ah maxaa la bixinayaa, dheeraadna wuu ugu daray. Waxaad bixinaysaan waa kaas baa layihi, dheeraad baa loogu darayoo Ilaahay wuxu uhi dadkaana siiya, waxaana bixiya. Waa su-aashii la weydiiye jawaabteedii, dadkaana siiya. Waxaanay ka mid tahay balaaqada iyo fasaaxadda iyo faa'iide cilmi haddii intood cid wax weydiiso jawaabtii dheeraad lagugu daro. Rasuulka waxaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam: anatawada bimaai albaxr, ma ku weysaysan karnaa biyaha badda? Nebigu wuxuu ihi huwa dahuuru maau alxilu maytatu. Ha, biyaha badda waa daahir, way ku dahaaro qaadan karta. Waa jawaabta. Dheeraad buu ugu darayoo wuxuu ihi baktigiisuna waa xalaal. Marka jawaabta u fiirso, qul maa anfaqtu min khayrin, wixii aad bixisaan ee wanaagsan. Macnaheedu waa maxay? Waxaad bixinaysaan wixii wanaagsan. Jawaabta horta wataa, waxa aad bixinaysaan wixii maala ee xalaala, xaaraan ha bixinina. Halkaasaad jawaabtii ka heshay. Shayga aad bixinaysaan waa shayga fiican ee xalaasha ah ee Ilaahay raalliga ka yahay. Siyaadaa lagu daro waxa la dadkaana siiya, waa labadii waalid, waa qaraabadii, waa agoontii, waa masaakiintii, waa musaafiriintii, waa sadaqadiisii iyo sokeeyihiisii, oo dadkii baahnaa sii, oo dadkii socdaalkaa sii. Hadday suuro galayso sifooyinkan oo dhan cid isku darsata inaad heshana iswada qabadsii. Tana waa mid musaafira, agoonna ah, miskiinna ah, qaraabana ah, dee afartii u wadaya, dee kaasaaba ugu cajo badanba. Hadduu miskiin iyo agoon iyo qaraabo yahayna waa isna waa la mid, hadduu agoon iyo qaraabo yahayna waa la mid. Labada waalid xaqoodu inuu wen yihiin aragta. Agoonta xataa haddaanay waxlayn waa la siinaya, iyo hadday leeyihiin baan leeyahay, xoolo leeyihinna waa la siinaya, waayo Ilaahay faqri iyo baahi shardi ugamu dhigin. Agoonku kolley si unbuu isaga duruufaysan yahay, waa la siinaya. Ibnu sabiil waa ina wadaa la yidhi. Ina wadda waxaa lagu tilmaamaya laba arrimood daraaddood. Waddadii buu laasimsan yahay, waa tubku joogoo waddadaasubuu soo taagan yahay. Marka sida hooyada iyo ilmaheedu isaga ag dhow yihiin iyo isaga iyo waddadu isaga ag dhow yihiin, ama had iyo jeer waddadaaba sidii wax ay dhashay oo kale ina waddo ayaa waa ina helin ayuu ka dhigan yahayoo dee ilmuhu siduu inooga qarsoonyinbuu hooyadii ka soo baxaa, hooyadii baynu ka aragnaa isagoo ka soo baxay, kana siduu inooga qarsoonaanbuu waddadan ka soo baxay. Markii sidii waxa dhashoo kale weeye. Bushaaro weyn buu Ilaahayna siiyo, waxa uhi wax kasta oo khayr ahoo samaysan waa caam. Khayrkaasi awooddii buu noqonayaa, dhaqaalihii buu noqonayaa, cilmigii buu noqonayaa, taladii buu noqonayaa, wax kasta oo macruufa Ilaahay baa ku ogson, kama luma Ilaahay mana ilaawo. Akoonka Ilaahay qasnadiisuu kugu jiraaye, laa taxqiranna min almacruufi shayan, waxa wanaagsan ha yaraysan. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wاhanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma ama bacd. Waa suurat lbaqara aayadda 216. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: kutiba calaykum alqitaal, jihaad baa laydinku waajibiyey, wa huwa kurhun lakum, jihaadkaana waa nacaysaanoo ma jeclidin, wa casaa waxa dhaba an takrahuu shay-an, inaa wax nacdaan baa dhab ah, wa huwa khayrun lakum, isaguna idiin fiican yihi, wa casaa waxa kaloo dhab ah an tuxibuu shay-an, inaad wax jeclaataan, wa huwa sharun lakum.
Iyadoo uu idiin xun yuhu balaayo idiin yahay. Wallaahu yaclam, Ilaahay baa arrimaha guntoodii xaqaa'iqooda ogsoon. Wa antum laa taclamuun, idinkuna ma ogsoonidin. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ishahri alxaraam, bilaha xurmada leh ayay ku weydiinayaan. Qitaalin fiihi, dagaal dhexdooda dhacay ku leeyihiin, ma hagaagsan yihiin ma saxda ah? Qul waxaad tidhaa qitaalun fiihi, dagaal bilahaa xurmada le dhexdooda dhacaa, kabiirun, horta waa weyn, taa halkaa ku daa. Wasaddun, horjoogsi, can sabiili illaah, diinta Ilaahay dadka laga hor joogsado. Wa kufrun bihi, Ilaahay oo laga gaaloobo. Waalmasjid alxaraam, masjidkii xurmada lahaayoo laga gaaloobo. Wa ikhraaju ahlihi, ehelkiisii muslimiinta ahaayoo laga saaro, minhu, masaajidka laga firdhiyo. Afartanoo isa saaranba akbaru cinda Allah, Ilaahay agtiisa ka weyn taa horee sheegteen. Waalfitnatu, balaayaduna, akbaru min alqatl, way ka weyn tahay dilka iyo dhimashada dagaalka lagu dhimanayo. Walaa yazaaluuna, gaaladu dayn maayaan, yuqaatiluunakum, inay idinla dagaalamaan, xataa yaruduukum, jeer ay idinka celiyaan, can diinikum, diintiinna jeer ay idinka celiyaan, ay idinka saaraan, waase in istadaacuu, hadday karaan. Waman yartadid minkum, qofka idinka midee ka noqda, can diinihi, diintiisii islaamka ka baxa, fayamut, dhinta, wahuwa kaafir, isagoo gaalahon toobad keenin, fa ulaa'ika, dadka noocaasa, xabidat acmaaluhum, camaladoodii way bureenoo waxba kama jiraan, fi dunyaa waalaakhira, adduunyadana way ku bureen, aakhirana waxba kama jiraan. Wa ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu naari, naarta ayay la saaxiib yihiinay ku jiraan, hum fiihaa khaaliduuna, waanay ku waarayaan. Dhowrkaa aayadood iyo aayaddan soo socotaaba waxay tilmaamayaan jihaadkiibaa dib Ilaahay inoogu soo celiyey axkaamtiisii, iyadoo munaasabadda aayadaha hore ka dhaxaysaana ay noqonayso iyo aayadaha dambe imtixaankaa dadku ay ku jiraan iyo cabsidaa ay cadowga ka qabaan, waxa ay kaga nasan karaan iska celin, inay wax iska celiyaan, amarka Ilaahayna qaataan, awoodna ay yeeshaan, difaacaanna diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda. Ummaddii buu Ilaahay la hadlo, wuxuu sheegay cibaadada in la yidhaahdo jihaadku naf iyo maalba lagu dagaalamo oo cadowga weerarka kugu aada la dagaalanto ee gaalka ah inay tahay waajib. Ereyga kutiba waa ereyada tilmaamaya inuu shaygani waajib yahay. Waxaase aayadda Ilaahay uu inoogu caddeeyey inuu waajibkaa la saaray dadka ku yahay si dabiici ahaana makruuh. Kurhun waa masder bimacnaa ismi lmafcuul, kurhun bimacnaa makruuh, waa karaahiyeysanaysa dadka kolka la idhaa soo baxa oo naftiinna quudha oo maalkiinna quudha oo raaxadiinna ka yimaada oo dagaalka u soo baxa, dee waa adiga arkaya waxay dareemayaan, cabsi ayay dareemayaan, iyo miyaynu u badheedhnaa un dhimashadaasun baynu u badheedhnaa iyo xabaddaa dhacaysa, cabsidaasaa jirta. Marka waa karaahiyadii dabiicigahay. Laakiin naftu ha karaahiyeysato ee waxaa ku jeclaysiinaya Ilaahay baa ku amro, waa ma'muur. Waxa labaadoo ku jeclaysiinaya dantaadaa ku jirta, dee dantaada ayaa ku jirta. Labadaa arrimood waxay keenayaan inaad nafta riixdo. Sideedabana horeynuu soo sheegnayoo dee sidaa Ilaahayba aayadda caddeeye, horena aayaad ka hore aynugu soo maraynay, naftu wixii danteedaa ma jeclaa. Arrimaha adduunyadaba ka soo qaad maalan, qofku inuu shaqo tago oo kallaho oo barafka maro oo bacadka maro oo soo jeedo oo haddaba isagoo lacagtii la soo baxaya mushaharkiisii ma jeclaa. Wuxuu iska jecel yahay inuu iska fadhiyo oo ay isaga soo ururto iskaga dahab iyo lacag, roob lacag inuu doo qofka, dabeetana uu iska raaxaystu, iska dharga uun. Sidoo kale cisigiisa isaga iyo diintiisa iyo ummaddiisa, cisigu waxa uu ku jiro Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteeda sharafu ku heli karo iyo guul iyo gobonnimo, taasina way ku adagtay nafta, taasina way ku adagtay. Waa kaa Ilaahay tilmaamay waxaa dhab ah waxaad jeceshihiin, waxaad neceb tihiin inuu khayr idin yahay, waxaad jeceshihiinna uu shar idin yahay. Bal waa kaasoo imika waynu arkaynaa jihaadka waa la nacay, oo muslimku waxay yidhahdeen ana waxba dhaqdhaqaajin mayno, waxaanu dhaqdhaqaajin karaynaa ma jiro, idinkun gaalayna dhaqdhaqaajiya.
Oo dhankaa doontaa noo riixa oo na qadima oo na aakhira. Oo waa kuwaa dadkii barasaaba loo egaaday, xaggaasumaa la sii eegayaa, loo kala ordaya. Maxaa ka soo baxay dee? Dadkii iyagoo adduunyada ku nool ayaa waxay noqdeen dhaqaalihii u badnaa haystaa, tamartii u badnayd, maxaanku idhaahdaa, dhulka halkii ugu istaraatiijisanayd, ummadihii diin iyo xaq iyo qiblo ku midaysnaa ayaanay ka mid ahayn ummadaha tirsan caalamka. Waa kaa Ilaahay leeya wahuwa sharun lakum. Waa midka dhabtaa weeye jira. Guusha iyo gobonnimadu waxay ku jiraan taa Ilaahay uu tilmaamaya subxaana wa tacaala. Guuldarrada iyo ceebtuna waxay ku jiraan taa uu ka digayo. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Bal u fiirso, macnaheedu waxa weeye idinku ma dooran kartaana, Ilaahay baa idiin dooraya. Dantaadaba ma garanaysa. Shay baa dhacayo, markaasaad kolka hore karaahiyeysanaysaa, marka dambead leedahay innaa lilah, warshow kanaaba ii danaha, warshow sidanaaba ii wanaagsan. Maan dhaweyd baynu maqlaynay dayuurad qaraxday, nin baa ka hadhay. Ninkaasi markii uu ka hadhay dhulku isla dhacayay. Intaasoo howlood baan lahaa, maxaan ku idhaahdaa, flightkaa iga tegey, yaa wuxuu iga dhigay intaasoo khasaaraa buu igu riday. In yar kadib buu arkay bahashiioo gubatayba, keligii baa ka hadhay. Haye, wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Adiga markii lagaa reebayay dantaada maad moodayn, oo waxaad islahay dadkii oo dhammi danahoodii bay qabsadeen, laakiin gadaal baad ka garatay. Waa tusaale basiidahun. Marka ummaddu markay ilaahooda ku kalsoon yihin waxay garanayaan in uu Ilaahay wax walba u doorayo. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxaa haddaba Rabbi uu ka hadlay ama uu ka jawaabay su-aal timid oo asxaabta ka timid oo la yidhi bilii xurmada lahaa, sawtii la yidhi xurmadooda ha la ilaaliyo, dagaalkani waa maxay jihaadkan layna faray? Qolyaha qaarkoodna waxay leeyihin su-aashani waxaabay ka timi gaalada oo waxay ku durayeen muslimiinta, waxay idhaahdeen xaggay islaam iyo haybad iyo sharaf ku hayaan, bilii xurmada lahaabay dagaalamayaan oy dagaal xalaashadeen. Allah ka jawaabay. Waxaa markaa Ilaahay uu tilmaamay hadday ku weydiiyeen bilaha xurmada leh oo la dagaalamo qitaalin fiihi, bedelulijtimaal baa la yidhi, xagga dambea loo guuraya. Su-aashu bilaha xurmada leh ku jahaysane waxa weeye, ma la dagaalami karaa? Sidee loo dagaalamay? Dagaalku ma xalaalba? Markaa ka jawaaba waxaad tidhaahdaa haa, dagaalkaasi weyn, in bilaha dhexdooda la dagaalamaa gef weyn leedahay, laakiin maxaa ka sii weyn? Wax ka weyn baa loogu dul qaadanaya. Hal xurmaa la jebiyey, afar xurmaa halkan la jebiye. Eeg, xurmo unbay ahayd bilaha ahayd, maxaa weheliya? Markii cadowgiina soo weeraru inala dagaalamay ama sidiisaba weerar inagu yahay, cadowgu afartan arrimood baanu kala reebin oo ay ku xidhan tahay alhuwiyat alumma, ummadda shakhsiyadeedii iyo abtirsiimadeedii iyo jiritaankeedii uu ku xidhan yahay. Afartaasi waa maxay? Waa diintii iyo dalkii iyo dadkii. Cadowgii intaaba uu liqay oo intaaba uu calaashaday oo intaaba uu raamsaday. Maxaa soo hadhay waaye? Diintii waa tagtay. Haye, wasadun can sabiili illaah, sabiilullaahi waa jidkii Ilaahay. Diin lama fidin karo, diin laguma dhaqmi karo, diin dadka lama gaadhsiin karo. Nuqda halkaasay cadowgu maraya. Ilaahayna waa la diiday, wa kufrun bihi. Muqadasaadkiina iyadana waa la hor joogsaday, waalmasjid alxaraam oo can sabiilillaahina waad ku cadfi kartaa, wa kufrun bihi damiirka ku jirana waad ku cadfi kartaa. Haddii can sabiilillaahi lagu cadfo, waxa weeye masaajidkii baa dadkii laga hor joogaa, muqadasaadkii ama laga qabsaday, ama masaajidkii baa laga gaaloobay xurmadu lahaa. Masjidna mee, muqadasaadkiini mee. Wa ikhraaju ahlihi minhu, masaajidka ehelkiisii iyo rasuulkii iyo asxaabtii iyo ummaddii islaamka ahayd baa laga eriyey. Ummaddiina meeday? Waa la qaxiyey, waxna waa la laayay, waxna waa la qaxiyey. Marka diini kuma noola, dalna kuma noola, dadna kuma noola, muqadasaadkiina kuma noola. Bal waayo huwiyadaadu waa intaasay ku xidhantah. Qofka shakhsiyaddiisa iyo abtirsimadiisu waxay ku xidhantahay anugu waxaan ahay qof muslima oo diintaa islaamka haysta oo dadkaa muslimiintaa ka tirsan oo dalkayguna waa daarulislaam. Intaaba marka lagaa qaado huwiyad ma lihid, waxaad jiritaan ma lihid iyo cid aad ku abtirsato toona. Marka afartaas oo la isku daray buu Ilaahay yidhi akbaru cinda Allah, Ilaahay agtiisa waxay ka wen yihiin xurmo la jebiyey oo bila leeyihin.
Waa lagusii wuu kuusii fasiray haddana afartanoo la jebiyey maxaa magacooda la yidhaahdaa? Haddii dadka muslimiinta la laayo, dalkoodana laga qabsada iyo muqadasaadkooda, diintoodana loo diida inay ku dhaqmaan ama ummadaha gaadhsiiyaan, maxaa afartaa la ydhaha? Afartaa fitna la ydhaah. Afartaa arrimood oo ummadda lagaga quusto oo laga dhirbaaxo waa fitnada dhabta ah. Waalfitnatu akbaru min alqatl. Haddaba in lagu dilo oo dagaal iyo jihaad gasho waxaa ka daran in afartan lagaa fitneeyo. Ama waxaad waayeysaa ciddaa tahay, abtirsiimadaadii, ilaahaagii baa lagaa eryayaa, diintaadii, ama soo badheer. Waaya, talow dagaalkaasi wakti ma leeyahay ayaa iyana isweydiin leh. Ama fitnadaas haddaanu mar wax iska celin oo mar labaad wax iska celin, talow ma nadaynaysa? Taana sir buu Ilaahay kuu sheegay, alcaliimu alkhabiir, Ilaahay aan waxba ka qarsoomayn. Hadda waxa jooga iyo wixii hore iyo waxa soo socda isagoo waa isugu mid. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istadaacuu. Idina idinkana dayn maan inay idinla dagaalamaan oy diintiina idinka saaraan hadday karaan, hadday karaan. Marka yay karine, Ilaahay wuu idin berber taagan yahay, idinkuna sutida u hayo oo jihaadkaa oga wey. Zaala waa ficlu yufiidu alistimraara waltajadud fi lmustaqbal, waa istimraar. Walaa yazaaluuna macnaa waa mustamir. Hunaaka xarbun caqadi, dagaal caqiidaa soconay. Gaalada waxay idhahdaan casrigan aynu joogno waxyaabaha adduunyada lagu dagaalami karaa ma aha, waa inaan noqon dagaal diineed. Ama gaalada iyo islaamka waxay ku dagaalamayaan ama wadamadu ku dagaalamaya, waa inuu noqdaa dagaal maslaxadeed, dagaal xuduudo, waxyaabahaasumaa la ogolyahy, laakiin dagaal diimeed lama ogola. Waa afka taasi, waa afka ee arrimuhu markay sii adkaadaan madaxdooda dhegayso oo tasriixaadkooda iyo bayaanaadkooda dib ugu noqo, markaasaad heli. Marka xarbi caqadiyaa jira oo inta labadaas kufriga iyo iimaanku jiro iyo labadooda ehel way soconaysa, la isdayn maayee. Dee in lagugu jihaado iska lagula dagaalamood iska fadhido iyo inaad wax iska dhiciso unbaa Ilaahay addoommaha taasuu kala hadlay. Xataa yaruduukum can diinikum in istadaacuu. Waxaa markaa nasku ina barayaa shayga loo yaqaano fiqha almuwaasanaat, fiqiga la yidhaha fiqu lmuwaasanaat, in dadku aragti dheer ay yeeshaanoo waxay miisaami karaan, oo shayga la yidhaahdo caqliga waa ka caatifadda toosiya, caqligana cilmigaa toosiya. Marka cilmigan samaawigaee tilmaanta Ilaahay iyo caqligu ay salaan, caatifadda rabta raaxada bilaa mustaqbalka ah ee bilaa sharafta ah way ka xoog badanayaan. Waxay markaa kari karaan caqligaas cilmiga samaawiga uu hagayo inay muwaasanada sameeyaan. Muwaasanada hunaaka saqiiru wa kabiiru wa akbar. U fiirso, dunuubtii waxay leedahay dembi yar iyo dembi weyn iyo dembi sii weyn. Idan markaa waxaa loo baahan yahay inaynu wax miisaami karno, dadka culimada, dadka siyaasiyiinta, dadka aqoon-yahankaa. Almuwaasanatu bayna almasaalixi waalmafaasid, khadawaadka la qaadayo, tallaabooyinka in la isu miisaamo dhibkiiyo dheefta. Waalmuwaasanatu bayna almasaalixi nafsiha, masaalixda laftigooda in la isu miisaamo maslaxad weyn iyo maslaxad yar, aslaxu lmaslaxatayn. Iyo in la isu miisaamo almuwaasanatu bayna almafaasid, dhibaatooyinka laftigooda in la isu miisaamo, yurtakab biakhafi almafsadatayni biijtinaabi akbarihima. Dhibaatada yar baa loo badrheerayaa iyadoo dhibaato weyn laga cararayo. Kabiir baa lagu uhi, qul qitaalun fiihi kabiir. Xagga dambena maxaa lagu uhi? Intaasi akbaru cinda Allah. Waa kabiir iyo akbar baa kuu yaalle eh, kabiirka iska xamil si aad akbarka u difaacdo. Kabiirkaasoo in naftaadu baxdo, maalkaagu uu baxo, ehelkaaga dhib soo gaadho adigoo jihaadka ku jira, intaasoo dham waa kabiire, iyo xurmadaasoo la jabiyaa waa kabiire, xamil si aad akbarka iyo afsadka uga hortagto. Marka dhibaato yar waa la aqbali karaa si dhibaatooyinka waaweyn looga hortago. Dhakhtarku markuu qofka daweynayo, dawadu waxay leedahay sarafagtay ama dhibaatay leedahay, laakiin dhibka weyn buu ku daweynayaa cumara cudura. Markuu camaliyad iyo qalliin samaynayo, suuxdin buu u baahan yahay, xanuun badan buu leeyahay, dhaawac buu leeyahay. Maxaa dhibkaa lagu xamilayaa? Dhibkaasi waa kabiir, laakiin akbar baa jira, cudur dilaaya.
Ayaa laga hortegaya. Marka arrimahaasoo dhami dad badanoo ama tallaabooyin qaldan qaada ama turunturooyin ku dhaca ama mustaqbalkoodu dhicisuu noqdo, oo siyaasadeenna leh, oo arrimaha diinta leh, oo arrimo dacwadeed leh, oo arrimo future leh, mustaqbal leh, waxaasoo dhan waxa keena muwaasano la'aantan. Muwaasano la'aantan macnaha in tallaabadaad qaadaysaa tidhaa maxaa talow dhib ku jira, maxaa dheef ka dhalan kara, maxaa dhib ummadda iyo dalka iyo diinta iyo nafta ugu jira. Waxaasoo dhan rasuulku sala allahu calayhi wasalam taasuu ina barayaayoo dee munkarka markii uu ka hadlayay waa kii darajooyin u qaybiyey marka la suulinayo, qof qowl ku kara, qof ficil ku kara iyo qof qalbiga ka diidaya. Nasku markaa wuxuu ina baraya caqliyaddu dadka u ballaadhinaya. Cilmiga samaawigaa qofka yaqaana waa qofka istaraatiijiyad dheer eegi kara wey. Ayaan darro weyn waxa ah adduunka inaad iimaan la'aan kaga tagto intii aad iimaan yeelatay kadib. Waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafirun faulaa'ika xabitat acmaalahum fi dunya waalaakhira. Qofka murtadka la idhaahdo wixiisoo dhan way bureen hadduu Ilaahay caayo, diinta caayo, rasuulka caayo ama islaamkaba ka baxo, wax alla wuxuu hayay cibaadooyinkiisii horena way bureen, wuxuu imika hayaanoo baatil, xataa weysadiisaa jabaysa murtadka, sida aayaddaa Ilaahay uu ku caddeeyey, waana ahlu naar. Marka halkaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa shayga loo yaqaano jihaadku in xigmadi ku jirto, sidaa Qur-aanku inoo soo bandhigayo mashruuciyadiisa. Hunaaka xikmatun fii mashruuciyati aljihaad. Jihaadka Ilaahay ummadda uu ku abaabulay asraar badan buu leeyahay, taasoo ay kow ka ah tacbiid nnaasi lilaahi waxda, dadku inay Ilaahay addoommo u noqdaan u siman, siduu boqorkii Bershiyanka ama reer Eeraan uu ku lahaa asxaabigii wafdiga ahaa u tegey Ribciye bnu Caamir: ji'naa linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati illaahi waxdah. Waxaanuu nimi si addoommaha is-addoonsanaya aanu Ilaahay uga dhigno kuwa siman. Ile ninkaa ula hadlaya dadba addoommo u ah oo u taagtaagan sida qoryaha oo waa loo sujuudaya. Mar annaga waxaan doonaynaa buu dadku inaa Ilaahay u sinmaan oo is-addoonsiga laga baxo. Raddu ictidaa'i almuctadiin. Asraarta waxaa ka mid ah kuwa had iyo jeer muslimka ku xadgudbaya, dee ragidaa kuguba daaya baa layihi ilaa wuxuu kugu daaya kugu arko. Maanta ummadda islaamka awoodaha u sarreeya ee ummaduhu ku diriraan waxay dhahaan casrigan aynu noolahay awoodda nuclearka dowladda le unbaa dowlad weyna bay dhahay. Haba iska faqiir baa hataa hadday doonaysa, laakiin mar hadday wixii u dambeeyey, luqaddii u dambeysay lagu wada hadlayay mar hadday hayaan, yuctabar annaha dawla kabiira. Bakistan iminka waxaa loo tixgelinaya dowladaha waaweyn. Kaasi markaas wuu inaga fakaday. Cabdilqadiir ninkii la odhan jiray markaa ula soo baxsaday wuu inaga fakaday bay dhahay. Marka wixii ka dambeeya si aanad meelaha waaweyn u gaadhin halka hoosaa lagugu haynaya. Waqaatiluu fii sabiili illaahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu. Kuwa idinku xadgudba dee idinkuna xadgudubka ka hortaga. Isaalat lfitnati can innaas, inagaan arkayno oo dee dadka si aanay u fidnoobin. Haddii dadku diintu ka fitnowdo oo dadku ka fitnoobo oo dalku ka fitnoobo oo muqadasaadku ka fidnoobaan, nabadgelyo kasta ha haystaane danba nabadgelyadu way uga lumi. Waxaa ka mid a ximaayatu dowlati alislaamiya, dowladda islaamka in la ilaaliyo, ummadda islaamka ee wada jirta ee maamulku u dhisan yahay ee kala dambaynta leh, in dowladdooda la ilaaliyo iyo jiritaankooda. Sidaa daraaddeed baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si afduuba ama ikhtiyaala buu ku dilay ninkii la odhan jiray Ibnu Abilxuqayq iyo Kacbu bnu Ashraf. Niman waxay ahaayeen rimanaa nebiga iyo dowladda islaamka oo mu'aamarad waday oo shakhsiyaad meelo fadhiyay ahaayeen. Kamaandowstiisiibuu u xulo, wuxuu uhi halkooda isdultaagoo kusoo dila, dowladda islaamka kusoo duulaya. Sidaa horeba aynuu soo sheegnay, ummadda islaamku intan ay awoodda leeyihiin waa la tixgelinayaayoo haybad bay leeyihiin. Turhibuuna bihi caduw allahi wa caduwakum. Cabsi baa jirta oo dee Nebi Maxamed wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam waa layga baqdaa, waa layga haybadaysanayaa bil cadowga ii jira. Haddii lagugu tashan waayaba adoo halkaa fadhiya khalaas, inaad jirta iyo in kale aanay maaragtay farqi lahayn, wax ku xisaabtana ma yeelanaysid kolkaa. Ina min alkhuyalaa maa yuxibuhu Allah, faikhtiyaalu rajuli cinda alxarb. Xaragada iyo kibirka qaarkii baa Ilaahay uu jecel yahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, isqaadqaadka.
Qaarkii iyo maaragtay inuu qofku awood muujiyo marar baa la ogolaya, waa marka cadowga la ishortaagay buu nebigu yihi. Markaad cidle iska joogtana inaad isqaadqaaddo oo si noqosho u socoto sax maaha. Marka xaaladdaa dee waxaa loo saamaxay indhaha shisheeyaha wax la tusayaa. Asraarta waxaa ka mid a kashfu lmunaafiqiin wa tamxiisu bayna annaas. Dadku had iyo jeer markan iska nabadda nin waliba wuu faanaya, nin waliba laabtuu garaacaya, nin walba bala ka dhacaysa, cerkaasuu maraya. Laakiin rag waxaa la kala baranaya qof lagu talageli kara iyo qof kale. Maalinta wax dhacaan ayaa qofna CV-giisa ama taariikhdiisa mid wanaagsan ay noqonaysaa, midna mid xun. Xifdu lcaalami min alfasaad. Haddii ummadda islaamku awooddii wanaagsaneed ay leeyihin iimaanku hogaaminayay, adduunyadu waalan mayso. Adduunyadan iminka gubanaysa, qaylaysa, adduunyo miyir qabtay noqonaysa. Walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacd lahudimat sawaamicu wabiyacun wasalawaatu wamasaajidu yudkaru fiiha smu llahi kaiira, walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacd lafasadat alard. Haddii aan dee muslimkaa awoodda lehee shisheeyaha dhulbiiska ah hor jooga aanu jirin, meel waliba kharibmi lahay. Wasadaqa allah. Shuhadaa baa imanaya oo derajadoodii gaadhaya, oo dakhliga muslimiinta waxaa ka mida isaguna shayga loo yaqaano khaniimada, oo waxaad la yaabtana maha dee haddaad tidhaahda khaniime ah oo maxoolaha dadku ma la iska qaadqaadanaya, kuwaagaa la qaadan dee, kuwaagaa la qaadan oo la qaybsan doonaayo. Marka meel istaraatiijiyada ay udhigayaan waxay odhanayaan waddankaa waynu qaxinaynaa kow, waana la burburinayaa waa laba, hadhowtana waa dib baa loo dhisayaa. Marka qofka intaas inta hore ka qayb galaaba inta dambe khayraadkiisa iyo qaniimadiisa in la qaybsado ka qaybgeli doona. Almuhim, markaa qaniimaduna qaybahay ka mid waa. Nebiguna wuxu uhi: wajucila risqii taxta dilli rumxi. Asraarta iyo fawaa'idkaasaa ku jira. Almuhim, markaynu soo ururino, wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay baa inala hadla, wuxuu ihi waxaan idiin tilmaamayaa waa waxa dantiinnaahun. Marka wax badan oo maanta la sheego oo dee ummadda islaamka lagu harawsado, hadday dhegaystaan ka ilaahayna diidaan, iyagaa arki doona waxa ay ka dhaxlaan. Laakiin midhka waajibkaahi waxa weeye ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya inaynu u dheganuglaano kuna dhaqanno. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wالصalaaةu wasalaamu calaa rasuuli allah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waa suurat lbaqara ayaynu ku dhex jirnay, aayadda 218 tafsiirkii weeye. Qaala allahu tacaala, ilaahay baa wuxu uhi: ina aladiina aamanuu, dadkii ilaahay rumeeyey, waaladiina haajaruu, iyo kuwii soo hijrooday rabbi daraaddii u soo barakacay, wajaahaduu fii sabiili illaah, dariiqa xaqa ana ku dagaalamay, ulaa'ika kuwa tilmaamahaa lihi yarjuuna raxmat allah, ilaahay naxariistiisii ayay rajaynayaanay sugayaan. Wallaahu gafuuru raxiim, ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariista. Yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir, waxay ku weydiinayaan dadku khamriga iyo bahalka la yidhaahdo khamaarka. Qul waxaad tidhaahdaa fiihimaa, labadaa waxaa ku jira ismun kabiir, dembi weyn, wa manaaficu linnaas, dadkana dheefaa ugu jira dheefo, wa ismuhumaa, dembigooda, akbaru min nafcihimaa, dheeftooda ka weyn. Wayas'aluunaka, waxa kaley ku weydiinayaan, maadaa yunfiquun, waxa ay bixinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa alcafu, waa wixii masaariiftiinna iyo baahidiinna dheer. Kadaalika, sidaa quruxda badane aragteen, yubayinu allaahu, ilaahay wuxuu idinku caddaynayaa, lakum idinka, alaayaat, aayadihiisa qur'aanka ah, lacallakum tatafakkaruun, waxaa laydinka sugayaa inaad ka fikirtaan fi dunya waalaakhira, adduunyada iyo aakhiraba inaad fikirkiinnu gaadhaa la doonaya. Wayas'aluunaka, waxa saddexaad ay ku weydiinayaan, can ilyataamaa, agoomaha. Qul waxaad tidhaahdaa islaaxun lahum, in arrinkooda la wanaajiyo agoonta, khayrun, way wanaag badanta. Wain tukhaaliduuhum, haddii wax isku darsataan agoonta aabbahood dhintay, fa ikhwaanukum, walaalihiin weeye. Feejignaada oo wallaahu yaclamu, Ilaahayna waa ogaanayaa, wuu ka warhayaa almufsida, qofka dhulbi'iskee wax kharibaya, min almuslixi, qofka wax hagaajinaya, labadaa wuu kala ogyahay. Walow shaaa allaahu, rabbi hadduu doonayo, la acnatakum, wuu idin cuslayn lahaa ama wuu idin dhibi lahaa oo waxa isku darsanina buu odhan lahaa. Ina allaha casiizun xakiim, Ilaahay baa awood iyo xikmadba leh. Aayaddaa hore aayadihii jihaadkay la socotaayoo haddii aad aragtay ummadda qaar anbaday oo Ilaahay seegay oo diintiisii seegay oo islaamkii salugay oo ridoobay oo aakhiro iyo adduunye la'aani ay ku dhacday haddaad aragtay, bal waxaad eegtaa awliyada Ilaahay, iyagana naf iyo nafiis, naf iyo maalba way bixiyeen. Haajaruu ma aamanuu wahaajaruu wajaahaduu, waa min cadfi asifaati bacdiha calaa bacdi, sifooyinkii ay lahaayeen baa Ilaahay isku xidhiidhiyo, isku cadfay. Sabix isma rabbika alaclى aladii khalaqa fasawa waladii qadara fahada waladii akhraja almarca. Sifooyinkii Ilaahay oo isku xidhiidhsan weeye oo isku cadfan oo isku xidhiidhsan. Marka iyaguna sifooyinkooda waxaa ka mid ah awliyada Ilaahay, Ilaahay may saloogin, kamanay firdhanin, way rumaysayin, aamanu, iimaankooda markhaati bay u sameeyeenoo waxay quudheen maalkoodii iyo baradoodii iyo rugtoodii iyo reerahoodii. Haajaruu, naftoodiina way quudheen. Wajaahaduu fii sabiili illaah. Marka fii sabiili ixqaaqi alxaq, diinta Ilaahay si ay u kor yeelaan ayaa waxay dhahaan diintu maxay inaga doonaysa? Diintii waa laynagu qabsadee soo maaha? Dalkoodii baa waxay ka hijroodeenba, wixii naftu doonaysay ka hijroodeen si ay diinta u xoojiyaan. Waxaanaynu ogsoonnahay wakhtigii hore rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadu inay Maka ka hijroodaan oo dee ay tagaan Madiina oo dowladdii islaamkee la asaasayee gunta loo dhigayay la isugu tago oo la hinjiyo, hareeraha la qabto, arrin weyn baa hel. Markuu Maka xoreeyey buu nebigu uhi: laa hijrata bacda alfatxi walaakin jihaadun wa niya. Niyad wanaagsan iyo jihaad ayaa hadda lala shir imanayaa, laakiin daarul islaam bay Maka noqoto, lagama hijroonayo. Laakiin hijradu waa wax jiro oo markaad diintaada u yaabto dalka gaalada iyo dadka xun waa inaad ka hijrooto. Hunaaka hijratun caamatun wa hijratun khaasa. Hijro caamaa jirta, sida xadiidkii Bukhaari ku sugnaa uu tilmaamayey: waalmu'minu walmuhaajiru man haajara camaa naha allahu canh. Calaa macna xadiid, muhaajir waxaa la yidhahdaa qofka iska daaya wixii Ilaahay u diiday, wixii Alla kuu diiday naftu doonaysee xune xaaraanta ah inaad iska daysa, taasaaba hijro ah. Hijrada khaaska ahina waxa weeye tanuu qofku meel diintiisu ay kaga fasahaadayso naftiisa iyo ehelkiisa kala cararayo, waa hijrayana. Jihaadkiina waa kaa aynu ka soo warannay. Markaa naf iyo maal iyo nafiis wixii ku qaali ahaaba waxay u bixiyeen si ay fii sabiili illaah, waa liiclaa'i kalimat illaah. Waxay idhahdeen hadday diintu kor noqoto, dalkuna wuu kor noqon, dadkuna wuu kor noqon, adduunkuna wuu hagaagi, aakhirina way hagaagi, Ilaahayna wuu inaga raalli noqon. Hadday diintu dhulka u dhacday baabadana, intuba way inaga kharibi doonaan. Taladii Ilaahay bay qaateen. Bal haddaba raggaas qiimaha badan ee wixii Ilaahay ka doonaya xaqiijiyey baa waxaa lagu yidhi: ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah, naxariistii Ilaahay bay rajaynayaan. Waa raje. Waxaa nasku ku baraya ama layna baraya camal kasta oo wanaagsan oo aada qabato rajun baynu qabnaa ilaa aynu jannada soo taabanaynu galno. Inta ka horeysa mujaahid baan ah iyo sheekh baan ah iyo madax baan ah iyo munfiq baan ah, mid wax bixinaya, ha isdhiganin, ha isdhiganin. Rajaa lagu ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah, Ilaahay naxariistiisay rajaynayaan, Ilaahayna dembigu dhaafaa, uu naxariista. Marka halkaasaa lagu soo gebagabeeyo. Markay wax dhacaan dee waxaa loo kala baxayaa mu'min mukhlisa iyo murtadka aad aragtay. Asraarta ku jirta dee markaa howlgalka taasaa ka mid ah. Su-aalihii waxaa ka mid ahaa saxaabada, bahalkaa khamriga iyo khamaarka labadaa la yidhaahdaa dhib badan bay ummadda ku hayaan, nebi Allow arrinkoodu waa maxay? Waa kii Cumar ba odhan jiray: allaahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiyan. Ilaahay oo khamriga noo caddee warkiisa, arkiisa Ilahay dhan uu arkayaa in wax ka sii yihiin. Marka afar marxaladood buu soo maray ama afar aayadood baa tilmaamaya khamriga. Ta u horeysaa waxay tilmaantay in la isticmaali karo, laakiin arsaaqad wanaagsan aanu ahayn oo laga fiican yahay. Waa xalaal wax ku jiraan, Wa min hamaraati الnakhiili waalacnaab tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana. Midhaha geetimireedka iyo cinabka waxaa ka samaysanaysaa sakaran, wax lagu sakhraamo oo sharaab bahalkan la cabaya khamriga ah, wa risqan xasanan, iyo arsaaqad wanaagsan oo timirtii iyo cinabkiiya. Marka haddii lagu yidhi arsaaqadii wanaagsanayd kuma jiro, waana lagu sakhraamaa, xoogaa laydh cas baa lagu shiday, ma wanaagsana wey. Dadka qaarkood baaba intaa wax ku fahmo oo iska daayay. Haddana waxaa soo degtay aayaddan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu iyadana tacriid buu ku sameeyey litaxriimihi, xaaraantinimadiisii ayaa xoogaa lasii kordhiyey oo lasii ishaaray. Khamriga iyo khamaarka hadday ku weydiiyeen, waxay leeyihiin dhib weyn, xoogaa dheefana dadka ayay u leeyihiin, dhibkoodaa ka weyn dheeftooda. Waa tii aynu soo nidhi almuwaasanatu waa fiqa almuwaasanaadka bayna almasaalixi waalmafaasid. Markay isu miisaantaan dheeftooda iyo dhibkooda, dee dhibkoodaaba badan, waayo dheeftoodu waa nafcun dunyawiy, waa dheef adduunyo, xoogaa yaroo lacagabaa laga helaa, in yaroo adduunye ayaa laga helaayo. Xaaraanta had iyo jeer qofka u shaqo tagaa dee deg deg buu xoogaa u ururiyaa, ila dadkiibay ka xidhan, dadkiibaa ka xidhanay. Waxyaabaha xaaraanta shaydaanku dadka ugu lugooya waxaa ka mid ah dee way xidhantay, dadkiibay ka xidhantay. Dabeetana wuxuu leeyahay, dee anigu halkan minoboli baan ku helay, waaba suuqi alwakiil alwaxiid baaba noqday. Wakiil alwaxiid wataqaana waa cumlo badeecadda qof gaara u xidhan. Dee anigaaba miyay ka shaqo tegeen? Inoo soo ururi aan dhegdhegne. Kuwan had iyo jeer khamriga iibiyaa, islaamaha say ku ibtileeyaan, ruux dumaro kolay dul fadhiday u imanayaan oo jaad iibinaysa ama mid caanaba iibinaysa. Marka waxay ku leeyihin, caagad caanaad iibinaysaa miya? Tan khamrigaa un ku bedel. Tan inteed ka heshaa bishii oo sanadkii intaad ka heshaabaaba tan kaga helaysaa maalin keliye. Halkanaabu dariiqu ka dhowaadayba lacagtaa doonayse ma sidaasaa? Dhowr jeer markay tidhaa Ilaahay baan ka cabsanaya, way la soo kacayaan iyagiyo ibliiska. Marka haddaan dadka laga qabanin dadka dhulbiiska ah, in yar bay ku ibtilayn karaan. Marka nafcigii waa nafci liita oo dunyawiya, laakiin maxaanku idhaahdaa, waxyeeladay geysanayaan waa mid diineed iyo dunyo labadaba. Eeg, dhib adduunyadan waxaan way geysteen, dhibaato aakhirana way geysteen. Marka shayga adduunyadaada iyo aakhiradaadaba xumeeyey, inta yare adduunyadeed ku qabto ha ku eexaysanin. Halkaasaa la dhigay. Dadka qaarkood baaba iska daayeyba. Haddana waxaa soo degtay aayaddii Suuratu Annisaa oo Ilaahay uu uhi: walaa taqrabu salaata waantum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Idinkoo cabsan ha u dhowaanina bahalkaa khamriga la idhaahdo jeeroo wax kala garataan. Marka xurmadiisii waxay noqotay mid wakti waktiya, wakhtiyada salaada ah. Aayaadkii aayadda Suuratulmaa'ida ayaa soo degtay, markaas albaabkiisii xidhayba: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh. Halkaasuu ku hadhay. Marka kasii yaro malafsanaya intuu caba haddana soo hunqaacaya, dee sun buu liqay, silic iyo darxumana way u dambeeyaanoo dee waxa nas ka dayrinaya uuna cadaab u yaboohaya adiga arkay khamri iyo qamaar. Markaasaa Ilahay uhi, hadday ku weydiiyeen khamriga iyo khamaarka, waxaad tidhaahdaa dembi baa ku jira weyn, dembi weyn baa lagu dembina duunyo laguma badheedho, manaaficna way ku jirtaa, manfacadooda dembigoodaa ka weyn. Wakaa idan xigmadda loo xaaraantinimeeyey ama adraarta bahashaa khamrigaa ku jirta, gaalka isagoo cabayuu sheegaya haddana, isagoo dhakhtarkiya oo cilmi baadhidii samaynaya oo buuggii ku qoraya adraar alkhamr, khamriga dhibaatooyinkiisa, ayuu haddana ilaa naftii baa ka xoog badato u welfee. Markaad wax welafto waad iska dhareerisaa uun, xaqiiqada ma aragti. Waxay idhahdeen hunaaka adraarun sixiya, dhibaatooyin caafimaad buu leeyahay khamriga ama balwadahaniba, oo had iyo jeer wuxuu saameeyaa bay dhahaan cala almukhi wa wadaa'ifi. Alkolka bahalkan la idhahdo alkuxuul, maadadan waxwaalisa, waxay ka soo qaateen Qur-aanka, qawl buu ku tilmaamay Qur-aanku, iyaguna alcohol bay idhahdeen, ilama karaan had iyo jeer qaynkee, qaynkii bay kaaf u akhriyeen. Marka alcoholka baashan la idhaahdee wax sakhraamisa, wadiifadda iyo shaqooyinkay maskaxdu qabato inay naafayso way qireen, sida xusuustoo kale iyo unugyada qaarkooda ay dishada.
Waana sababta keenta qofku inuu caadi noqon waayo. Qalbiga waxyaabaha u weyne wadnaha waxyeelo weeye, oo yuqalil tadafuqa dami fi sharaayiin bay dhahan. Dhiiggu inuu ku shubmo xididada si wanaagsan uu maro waxyaabaha hor joogsada weeye. Khamriila wadna istaag buu ku dambeeyaa. Sidoo kale darabaadka iyo garaaca wadnahana waxaan caadi ahayn bay ka dhigaysaa. Oo dee adiga arko bahalkaa jaadka la idhaahdo, ila qaybii daroogadu ku jiraaye, qofku markanuu kuleeya waan fawtaamay ama waan marqaamay, garaacii wadnihiisa baldhegay sicirkuu maraya, naftiisiumaa meelay ka baxda waaye. Wuxuu waxyeelaa kabidka, beerka, oo yusabib taraakuma duhuun fi lkabid wa yusaqiru xajma. Beerkii wax filtergaraynaya shaqaynayey subagiibaa isdulbaxaya, kadib shaqadiisiibuu qabsan waayaya, beer xanuun buu ku dambaynaya qofku. Jihaaz tanafusi, jihaaskan had iyo jeer neefsashada, waxyaabaha u badane waxyeelo weeyaan bay idhaah, oo inta badan TB-du qofka waxyaabahaasaa sababa uu cabayo. Jihaaskan hadmiga la ydhaha ama dheefshiidka baa isagana uu waxyeelaa, yusabib fuqdaana shahiya, abateedka iyo jacaylka cunnada ayaa iyo xiisihiiba ayuu waxyeelayaa. Macidadii iyo calooshiibaa markay madhnaatana quruux buu ku samaynayaa, waxaan la ydhaha alsarka ama nabarada. Waxyaabaha u badan sarataanka keena bay yidhahdeen, sarataan alri'atayn wa sarataan albrostat, qanjirkan brostatada iyo sambabada iyo kansarka u badan khamrigaa keena ama maadooyinkan waxaan la cabaya alcohol kale. Halawaas waxa la yidhaha buu leeyahay, oo ah ismoodsiis xagga maqalka iyo aragga, labadaba khiyaali buu ku abuuraa. Qofku marka uu waxaa cabo ama balwadaha isticmaalo, sanqaraa u baxaya, sanqaro ayaa u baxaya, waxyaabana waa u yara muuqmuuqanaya, wax weynina way la yaraanayaan, wax yarina way la weynaanayaan. Markaasaa khamriilo had iyo jeer markuu meelaha marayo dadka inuu iska jiirjiidhaabuu doonaa ama uu dilo ama dadkii baa la yaryaraanaya. Waxaa laga yaabaa jirhkiisii inay wax iska bedelaan, uu kuraa sanka iga baydh, sanka iga jiidhin, sankiina uu dheeraanaya. Waxbuu maqmaqlayaa oo maxaad hadalkaa igu tidhi buu ku odhanaya, markii dhaweyso adiga hadalkaa ilahaa, war waxba maan odhanay, arama maan hadline. Marka waxay yidhahdaan, waxaa la yidhaahdaa kaana halawaas baa la yidhahda bay yidhahdaan, smotis. Dacfi jinsiya buu leeyahay, ruqaansigii habartiisana kaasi wuu gabay. Sidaa daraaddeed islaantuna akhiiran way ka firdhan. Waxaa laga yaabaa uu yaro waalay oo lacagtaa uu saydhsaydhaya waxaa inay ku yaro jeclaato, qaxwihiisaa badan iyo alaabtaa ka daadanaysa ay iska yaro jeclaato, laakiin wax kaloo badan aanay ku qabin. Waxaa u badan oo isaguna ummadda uu yeela alinxinaalu alkhuluqi waaliqtisaadi waaddiini, akhlaaqdii iyo diintii iyo dhaqaalaha intaba dhulku dhigaya. Dee qur-aankaa Ilaahay inoogu caddeeyey: inamaa yuriidu shayطaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illaahi wa can isalaati fahal antum muntahuun. Kol hadduu diintii iyo dadkiiba idinkala eriyey, markuu diinta kaa eriyey xidhiidhkii Allah kaa dhintay, cadaawadii iyo nacaybsiiye markay meesha yimaadeenna dadkiibaa xidhiidhkoodii kaa dhintay. Haddii Ilaahay kala go'deen, ummaddiina kala go'deen, maxaa kuu soo hadhay? Baalkan khamaarka la yidhaahdana wuxuu leeyahy bay yidhahda, sidaa Ilaahay aayaddaba uu ku sheegay, dhibaatooyin badan oo ay ka mid tahay khusuumaadka iyo muranka. Mar haddii meesha khamri khamaar lagu ciyaarayo oo la firaynayo, muran un ka eg iyo cadaawaddaa Ilaahay sheegay. Wuxuu leeyahay bahalkan la yidhaha qamaarku tawaakul, waxa la tawaakul, tawaakulku waa isdhigasho. Qofkii odhanaya hadhow unbaad afar kala tuuri doontaa, qaar unbaad waxooda soo xaabin doontaaye, waxba ha shaqo tegina, iska fadhiiso. Wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo tadmiiru lakhlaaq, oo akhlaaqdii baa qofkii ka dhimanaysa, waa naxariis male qofkii, waa damaaci, dadkaa jeebabkoodunbuu eegayaa, soo fadhiista buu leeyahay, aan firayne, aan ku ridne, damaacinimadaa ku badanaysa. Waa waxyaabaha u badane jariimada keena, dilka, tuugada, dhaca, oo qofkii marka wixiisii si deg dega loo qaato, kan kaga kawsii buu odhanaya, waxaagii aayar iska qaatay. Ama had iyo jeer wuxuu is odhanayaa bal si aad u soo dhiciso wixii kan wixiisa soo xad oo kan been u sheegoo ka soo qaado intii hore aad soo ridide. Adeega arka dadka bahalka aada u ciyaaraa, masaariiftu dhigaya oo sharciguu dhigaya oo biilkuu dhigaya, marka dambe dharkuu dhigaya, isagoo qaawo buu istaagaya. Waa wuxuu keenaa bay yidhaahdeen qalaqa alqalb, cudurrada u badan iyo wadna istaagga iyo naxdinta iyo strastiga, ila intaasoo adduun uu sito mar qura nin hortiisa soo fadhiya ayaa ka fara saaray, dabeedna markaasuu u qaadan waayaya inuu waashaabaan waxba ku hayn. Qaarkoodna way isdilaanba, Intaasoo boqoloo kun oo dollar marka laga qaado. Almuhim, wax kastoo Ilaahay inaga xaaraantinimeeyo xumaanuu leeyahay dheh. Wayasaluunaka maadaa yunfiquuna qul ilcafwa. Hadday ku weydiiyeen maxay bixinayaan, maalkooda xalaashaa ka bixinaya, waxaa tidhaa alcafwa, ficil baa u qadaran, yunfiquuna alcafw. Qiro kaloo sabciina dee rafci bay tilmaamaysaa, huwa alcafw, cafis weeye, waa inta dheeraadka ah. Marka waxaa lagu barayaa habka waxbixinta u fiican waxa weeye wixii aad u baahan tahay adigii ehelkaagu iska bilaaba. Haddii aad dee adig ehelkii dayacdo oo adiga aanaad wixii isticmaalin, waxaa imanaysaa dee inaad waajib ka dulbooday warwartana. Aayadihii Ilaahay wuu caddeeye fikira adduun iyo aakhiraba. Fikirkeennu kuma koobna fi dunya wa fi laakhirati wey, fi dunya waalaakhira. Macnaa qofkan adduunyada ka fikiraya, aakhire ka fikiraya, aayaadka Ilaahay miisaamaya, maslaxadiisa ka dhex arkaya, aragtidiisu way dheertay. Siday isku aragti u noqon karayaan qof fikirkiisu adduunyadan ku kooban yahay istaraatiijiyadiisa iyo qof ilaa aakhire fikirkiisu daadsan yahay? Agoontiiba iyagana su'aali ka timid. Su'aalaha waxaa ka mid ah su'aashii agoonta ka timid. Waxaa soo degtay aayaddaa Ilaahay uhi: ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Kuwa xoolaha agoonta cunaya calooshooday naara u cunayaan. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Xoolaha agoonta ha u dhowaanina hab fiican oo ugu dhowaataan mooyaane. Dadka qaarkood baa firdhaday oo diday oo xoolihii agoonta gaar ugu dhigay, biyahooda ha caabina, raashinkooda ha cunina, inaga ilaaliya waxooda. Dabeedna cidhiidhi baa yimid oo waxoodii baa la karantinimay oo xoogaa hawla baa la kulmay asxaabtii. Aayaadkana Ilaahay uu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Haddii arrintaa isweydiinay ay ka timi, dadka qaarkoodna ay ka baqeen agoonta habka loola dhaqmayo, waxaad u sheegtaa waxyaabaha la gudban: qul islaaxun lahum khayr. Agoonka in cidlo loo saariyo, in laga firdhadiyo wixiisa in la tuuro, maya. Waxa ka wanaagsan in waxooda la wanaajiyo. Waxaaga waxaad jeceshay xoolahaaga inaad wanaajiso oo horumar u samayso oo ku shaqaysiiso, aad ku shaqayso ood naaxiso oo wax muuqdo uu noqdo. Waxa agoontana caynkaasoo kalea la doonaya. Waxaaga saad u dhaqaalayso, waxa xoolaha agoontana u dhaqaale. Islaaxun lahum khayr. Islaax in la wanaajiyo ayaa Ilaahay taasaa idiin khayr badan bu inaad ka tagtood meel u dhigto, taasaa ka fiican. Mar kale haddana waa laynoo sii fududeeyo: wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum ay fi ddiin. Haddaa wax isku darsataan waa walaalihiinni diinta ku walaalahaydeen, ehelka ku walaalahaydeen. Agoonka wixiisa wax laga cunayaa, waxaagana waxbuu ka cunayaa, martidii waxbay la cunaysaa, iyaguna waxbay ku darsanayaan. Mukhaaladadu waxa weeye dee dhan walba cidda had iyo jeer ama guri wada joogta ama isku fandhaal iyo xeedho ah, waxaa iska macruuf ah inay dee isku dhacdhacayaan ama dhan walba wax marayaan. In wax la kala ilaaliyana wax dhib badan weeye. Markaa midhka qaacidada ahi waa kaa Ilaahay uu sheegay habka agoonta loola dhaqmo. Cidda waxooda gacanta ku haysa ee u maamulaysa, wada cuna un, kaagana waxa ka cunaan, kiisana wax ka cun. Haddaad u dayso kiisa oo aad biilkaaga wax ka cuno, aad u wax siisana, way ka sii wanaagsanta. Oo dee qofka qanigaa waa kaa Ilaahay uu tilmaamay in isticfaafku u fiican yahay, qofka faqiirkiina dee si macruufa uu wax uga cuno. Marka dadka jaarka ah agoontu su'aalo badan baa ka yimaada. Biyihii baa laga qaadanayaa, iyagiina waa la siinaya. Raashinkii baa laga ammaanaysanaya, iyagiina waa la siinaya. Laydhkii baa laga tallaalanaya, iyagiina waa loo tallaalaya. Dadka guriga la jooga agoonta ee aan dee waalidkooda ahayn, hooyadooda ahayn, waxay ku xalaashan karaan waxooda qaacidadaa Ilaahay u dhigay oo inay wax ku darsadaan. Hablaa la jooga dee waa inay agoontii u shaqeeyaan, weheshadaan, u nadiifiyaan. Niman baa la jooga, dee waa inay wax baraan, macallimiin u noqdaan. Ya qofkii waa inuu ama arrin ku daraa, awood ku daraa, ama aqoon ku daraa, ama adduun ku darsadaa. Laakiin waan iska soo fadhiyayaa un oo maalintiina suuqaan u dhaadhacaya, agoontana habeenkii baan usoo hoyanaya, ama hooyadood intaan guursadaa un baan waxoodii liqliqayaa, taasi shaqayn mayso. Yani ragga qaarkood baa yidhaa islaantaba intaan u galay waa intaan agoonta. Nin maalqabeena baa dhimanaya oo balaayay baa le, maxaad qabataa? Waxay tidhi mid meel waayaan meel u sameeya. Mid bannaankaa iska taagan ayaa walaalkii oo taajiri dhimanaya, markaasuu islaantii iyo alaabteediiba wada qaadanaya, wixii agoontana markaasuu ku qaylaya, cunaya. Maya, maya, waxa weeye saa qaacidadaasumaa lagu soconaya. Ama waa in adiga lagaa badsadaa, ama waa inaa wax isdhaafsataan.
Wallaahu yaclamu lmufsida min almuslix. Bal digniinta daba taagane, Ilahay wuxu uhi waan kala ogahay, aniga igamana qarsoona ka kharibaya xoolaha agoonta iyo ka hagaajinaya. Maxaa ku dhiman dee? Ilaahay waa qalbi jire. Dadka waxbaad u sawasawaynaysa, waxbaad tusaysa, anigu intanaan bixiyo dee Ilaahay miyay ka qarsooyin? Wallaahu yaclamu lmufsida min almuslix. Ka kharibaya ka hagaajinaya waan kala ogahay buu Ilaahay. Agoonka qofka ifsaadinaya, ifsaadku ma noqon karo dhinaca dhaqaalaha wuu noqonaya, wixiisa inaad wax ka cunto, akhlaaqdiisa wuu noqonayaa, diintiisa wuu noqonayaa, duunyo iyo diinba. Dadka qaarkood baa iyagoo isla agoonka waxu tara ifsaadiya. Halkanuu ka kaxaynaya ama soo odhanaya ninkii hebelna carruurtiisii waa gaaladuu ka dejinaya, waddamada gaaladuu geynaya. Hadhow markay halkaa tagaan ayay leedi dee kaninamabuu dhalinba, gaalkii bay ku odhanaya markaninamuu dhalinba, uuna soo waariday uun. Ma sidaasaa kiniisadda yadaaba ku qaadatayba. Wallaahu yaclamu lmufsida min almuslix. Waxbaad u tartay mise waxbaad yeeshay? Marka waxa u mudan ee agoonka loo ilaalinaya waa diintiisa iyo akhlaaqdiisa, dunyaduna way soo raacaysa. Marka naska si caama u eg, walow shaa allahu laacnatakum, hadduu Ilaahay doonayo wuu idin dhibi lahaa, wuxuu odhan lahaa agoonta waxooda u ilaaliya, waxna yaan lagu darsanin, halkaa kala jooga. Ina allaha casiizun xakiim baa dambaysa aayadda gebagabadeeda eeg. Ilaahay wuxuu yihi waan awood badan yahay Ilaahay, ka agoonka ku xadgudba awooddii Ilaahay baa dul taalla, xikmaddiisuna waxay keenaysaa kaa in la abaalmariyo. Allahu subxaana wa tacala aclam.